Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, salaadiinta, madax dhaqameedyada kale, culamaauddiinka, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, madaxda ciidamada qaranka ee halkan joogta, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maalin farxad weyn la weeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaannu ka soo qayb galno. Waxaa naga soo gunaanadmay ama soo dhammaaday xurguf dhex taallay dadka iyo dawladda. Runtii carab iyo labada daanba way isdiidaan. Maxay taasi u dhacday iminka ma lihin, way dhacday, laakiin maxaa la yidhaah? Waar mushkila dhacday, iska hor imaad yimi, khilaaf yimi, ma laga heshiiyey mise lagama heshiin? Alxamdulilaah, muddadu intay doonta ha qaadato. Annagu intaan maqnayn waa ogtihiin, waa naloo juuqi waaya. Dee wadahadalka waaba la wada hadli lahaa haddii gar la oggol yahay. Dawlad garmaqaato ah oo aan oggolayn baana heshay. Dee 10 sana inagu qaadatay inaannu walaanno. Idinka wax yar waa sannad, maasha Allah. Waxay taasi muujinaysaa inuu tudhaala jiro, inay xukuumaddu tudhaysay, idinkuna aad tudhayseen. Labadiinnu waa ku mahadsan tihiin, xukuumaddu aqbalka, madaxweynuhu cafiska, madaxda gobolladu iyo waxgaradku muxuu ahaa ka shaqayntay ka shaqaynayna arrintani sidaa ku dhammaato. Waan ugu wada mahadnaqaynaa. Waxaa kale mahad mudan madax dhaqameedyadan ka tirsan beelahan degan dhulkan ee had iyo habeenba, hadday salaadiintooda tahay, hadday culimmadii tahay, hadday waxgaradkii tahay, u xaydnaa ee u guntaday inay arrinkani naga soo afjarmo. Waxa kale ee iyaduna aan halkan uga mahadnaqayaa madaxda ciidamadii qaranka, boliis iyo muxuu ahaa ciidankaba, ilaa intay hawshani socotay wax wadaqabadkii iyo cooperationkii iyo muxuu ahaa wanaaggii ay nala daba socdeen ee arrinka ku sugayeen ee u samrayeen, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Midun baa idin seegtay idinkiiyo suldaankeennaba. Waxaa idin seegtay marka reer meel guurayo sahan baa la diraa. Sahankaasi markuu soo noqdo iyaa taladiisa lagu guuraa. Waxaa ilowda inaad tidhahdo wareedhe shabahdaan la sheegaya inuu soconno cidimay naga gasho horta. Waa bal madaxweyne ku-xigeenkeenni Cabdiraxmaan oo Cali, bal waxaynu ka warsanno maashan aynu soconno, bal aynu weydiinno. Wax badan baan idiin caqli celin lahaa oo wax inaan wax walba sahlanayn oo waxaan wax dhib yar ahayn baan idiin sheegi lahaa. Maantase alxamdulilah, Ilaahay mahaddii weeye. Inay mujaahidiin noqdaan way doonayeen. Mujaahidiin iminka idin noqonaysaanoo markaa ciidanka gashaana dalkiina daafacaysaan, waa dusha idiin saaran tahay. Waxaan leeyahay waa laidin soo dhoweynayaa, dalkiinu hoyaad u soo noqoteen. Wax yar ma ahayn wixii dhacay. Gobolkan Awdal oo ku suntanaa nabadgelyada, oo ku suntanaa xuduntii Soomaaliya in laga asaasay, oo ku suntanaa amniga iyo waxwadaqabsiga iyo waxbarashada iyo tacliinta, intii aad xaggaa joogteen wuxuu isku beddelay meel dhagari taallo, wuxuu isku beddelay meel khilaaf yaallo, wuxuu isku beddelay meel cabsii taallo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Awdal iyo Salal halkii ay kaga jiri jireen, halkii ay kaga jiri jireen dalkan, kaalintii ay kaga jiri jireen hoos ba uga dhaceen, inay kaalintoodii qabsadaan oo kaalintoodii ka galaan yaan Ilaah ka baryaynaa. Idinka xukuumadda oo nagala joogo guddoomiyaha gobolku, annaguna aanu taageerayno, iyo saraakiisha ciidankuba, waxaan idin soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay wax alla wixii la qaban karo hadduu Eebba idmo ee karaanka xukuumadda ah kaga hadhi mayno, waannu daba joogaynaa. Muxuu ahaa sidii muxuu ahaa dibudejin iyo dibudejin keliya maaha, Jabhadu markay dibadda ku maqnaadaan, in yar baad ku maqnaydeen, dib u dadayn baa la yidhaah. In intaaba la sameeyo insha Allahu waannu muxuu ahaa ku dadaali doonnaa. Dalkiinna hooyaad ku soo noqoteen, ahlan wa sahlan. Idinkan waxaan idiin rajaynayaa inay aydaan qaloon oo aydaan isulan beri baad meesha ka baxdeen, beri baa aad ciidanka ahaydeen, beri baa wax la idiin sheegtay, malaha saasaa laydinku garabka laydinku dhufanayaa. Ma jirto. Niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda, ku soo dhowaada. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa in alla intii hawshaa iyadaa ka qayb qaadatay oo tiriya cadad lahayn, culimo hadday tahay, ganacsata hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, iyo xukuumadda oo la berber taagnayd muxuu ahaa kaalin wanaagsan oo ciidamadaasi halkaasay joogeenoo intaad halkaa joogteen waxa lagu amray waar xataa saxankaa u bixina si aan meeshaa shaki uga iman inta hadalkaasi socdo. Waa inamadeenniye tudhaalaha badan baa jiray. Iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida habsamida ah ee quruxda badan leh ee ay iyo ay noola shaqaynayeen.